Ma ogtahay Siraade Xasan Hasraa, Xasan Hasraa, ma ogtahay Siraade Xasan 71kiibaa ayuu ka soo baxay sida hogasha roobka.
Maxamed Nuur Nidaamiye uu lahaa.
Tartankii Nidaamiye Maxamed Cumar ayaa lahaa ereyada iyo marka heesta guddiga hameenka ayaan ka mid ahaa. Xasan markay tartamayeen aad maxaa Aadan Saaqi asagii, Yuusuf Xaaji Aadan, Foosiye Abeed iyo murtida maanta Yuusuf Cali Samatar iyo Yuusuf Aadan Laale iyo ani, shan baan ahay.
Yusuf Aadan Laale markaa Cismaan Askari walaalkii weyso.
Ahay shan baan ahayn. Qofkii 10 buu bixinayey, 50 buu qofku baasayey. Marka Xasan habeenkii markuu soo fuulay, ilaa waa aniga waa dareenkii iyo shaqadaydii iyo intaan intii fahmin baa anugu jaawa qaabku u heesayey. Waxaan rabay marka inaan ku dhiirimo geliyo dadkan tuso. Warqaddii ayaan haystay aan ku qorayey, buundada ku siinayey. 10 baan siiyey, waa laabay, saasaan u dhigay. Yuusuf Xashaan saa u fiirsanay ayuu Yuusuf igu soo jeestay, wuxuu yidhi, "Ka warran?" Saan 10 baan siiyey, halis weeyaan, waa mucjiso ku socota fanka. Xasan Aadan. Yuusuf Aadana 10 buu siiyey. Yuusuf Cali Sar baa markii si Cali Samatar baa, "Haye Cabdikariim," saani khatar wey, khatar nama soo marin ba. 10kii buu siiyey, kullima 10kii baan siinay. Hadda saasuu habeenkaa ku guuleystay. Barqadii maalintii habeenkaas, habeenkii ku saddexaa, 3 maalmood ka bacdi ayaa korneylka Ciise ii yeeray. Markaasuu, "Cabdikariim, ninka habeenkii dhow aad soo saarteen hees baan hayaa." Haye, maxay tahay? Warqaddii buu ii dhiibay. Marka warqaddii markuu ii dhiibay, waa ilaa baabuurkaan fadhiisana, saasoo aan fiiriyey, waa fiiriyey, waa yacni dareen cusuboo kusoo biiray fanka ayuu xataa ahaa Ciise. Marka gabdhaha loo heesayo waxaa la dhihi jiray xurulcayntii jannaday, iftiinkii iyo nuurkii quraaca fideeda tiimtaay, ubaxii saas ahaaye. Ninkan wuxuu maasal yaab leh, ma ogtahay siraaday Soomaalida lamusasa quruxda habla kula silmaa jira oonan saa u egin? Waa su'aali keliga, maxaan kaaga saas.
Markaasuu haddana ka jawaabay.
Kaas ka jawaab. Yacni waxaan garanayaa heesta markaan Xasan xafisiiyey ee Xasan aan ka tagna, riwaayadda Carreediga qaadnay, aniga Hasraawi, Magool iyo Dalays iyo Digool iyo Maxamed Cali Kaariye iyo Miicaad iyo Dhegjar iyo kulli waaba riwaayad baliyaa Carri Edeg ayaan qaadnay. Kismaayaan tagnay 23kii, 73. Riwaayaddii markaan soo dhignay, saddex bay soo baxnay, 12kii duhurmaan soo baxnay. Jan maalmo markaan marayno ayaa idaacadda ayaa ninkii wuxuu furay idaacadda ku Raadi Muqdisho ayuu geeyey. Markaase waxaa la yihi hees cusub oo ereyada uu tiriyey Maxamed muxuu Ciise Maxamed korneylka Cabdikariim Jiino cod ku sameeyey, ma ogtahay sira Xasan Aadan, ma ogtahay siraade Xasan Aadan noo qaado. Shib, waa wada aamusan. Marka anigu waaba 2 bilood 2 baa kasoo wareegtay, deegaan taagnay. Heestii markuu bilaabay oo uu heestii beydkii hore qaaday ayaa Hasraawi wuxuu wax alla wixii aan hees tirina ka kacwey, ninkaasaa cajiiba. Walba ninka yidhi
Scenario macaan oo cusub sameeyey.
Walba ninka leh ma ogtahay siraaday Hadraawi ka shakani, wax alla waxaan sameynay oo ka kacway. Gabdhihii aan le xureyntaad u eg tahay ninba banaanka soo dhig. Heestii baan dhegeysanay, waa la yaabay, iyagoo dhan ba ii hambaleeyay. Marka yani Ilaahay baa ii gargar dhinacaas, waa naxdinta codxumadii laygu tilmaamay ayaan dagaalka ku jiray.
Gartay. Marka sheekada heestu ma qaab cusub buu islahaa bilow mise mise dareen baa ku jiray?
Waxa weeye Ninkan halis gabar buu jeclaa. Gabar hadda ma sheegi karo maxaa jira, gabadha aabaheed baa iyadana waa nooshay, aabaheed waa noolyahay. Nin mas-uuliyiinta dalka waaweyn ka mid ahaa inantiisu jeclaa oo heesaa u tirinaya. Wuxuu ahaa nin ilmo abtina waa ahayn gabadha. Heesihiisoo dhan ayaamaha Arbaca iyo Isniin iyo Axad ma iska dhaafnaa.
Aaminay xusuusno.
Aaminay xusuusno. Heesihiis oo dhan Xasan baa qaaday.
Intaba Xasan baa qaaday.
Ilmo dhowr.
Soomaaliyo idil uma sidatid quruxde, habla kula simaa jira. Oonad saaweegine waswaalakayga marigaaga saansaday. Oonad saaweegine waswaalakayga mankaaga saansaday. Sidaan fili kalgacaylkuna adiguma salgaarino wabaad saasaysaa. Safar male jacaylkuye wan sidaa ilaa.